Waacano wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo hadaan oo kale ka daawataan janalkeena. Qodobada ugu doorkaroon aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageeray halganka SC markii ugu horreysay si toosana uga hadlay. Xog culus: Somaliland oo dagaalka Laascaanood ku weysay malaayiin dollar, xilli Muuse Biixi oo odayaashii dhowaan Hargeysa tegay u sheegay in SC ay dumiyeen dhaqaalihii ay Somaliland ku naaloonaysay. Taliyaha xooggooda waa oo shaaciyey inay dileen ajaanibtii ugu badnayd ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, qaarna ay nolosha ku qabteen. Ciidamo gadoodsan oo xirtay koontaroollo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba halkan kala soco wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Waa maalinimo Talaadaha, 2da bisha Mey sannadda 2023. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taageeray halganka SC markii ugu horreysay. Isaga oo ka hadlayay kulankii dadweyne ee su-aalaha lagu weydiinayey ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan sida ay ka yeelayaan dagaalka xilligan ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli si weyn markaasi uu Siciidani ugu eedeeyey Xasan Sheekh in uu ka aamusay dadka SC ee lagu xasuuqayo halkaasi. Waxaana madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in halganka dadka SC uu yahay mid aanan laga adkaan karin. Waxaana uu sheegay in dad masiirkooda u istaagay aysan ka adkaan karin awood iyo maquunin intaba. Waxaana uu sheegay inay dowladda diyaar u tahay in tabashadooda la xalliyo sida ugu macquulsan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu markaasi go'aan cad ka qaatay in xilligan ay dowladdu markaasi si gaara u eegeysa dadka SC ee calanka Soomaaliyeed qaatay. Waxaana uu sheegay in aan marnaba laga adkaan karin, isagoo Somaliland ku duray in awood walba oo loo adeegsado ay dadkaasi sii fogaanayaan maahane aysan joogi doonin. Dhanka kaleetana waxaa xog culus laga helayaa magaalada Hargeysa iyo maamulka Somaliland. Xogtan culus ayaa sheegaysa in Somaliland uu hoos u dhacay dhaqaalaheeda bilihii ugu dambeeyey, waxaana gaar ahaan bishii aynu kasoo gudubnay Abriil ay Somaliland la kulmaysaa hoos u dhac dhaqaale kii ugu xoogganaa. Waxaana dhammaan qaylinaya markaasi shaqaalihii kala duwanaa ee maamulka Somaliland, kuwaasi oo ka cabanaya hoos u dhac dhaqaale oo xooggan iyo isbeddel ay ku sameysay maamulka Hargeysa ee Somaliland shaqaalihii kala duwanaa ee maamulkaasi. Madaxweynaha Muuse Biixi ee Somaliland maamula ayaana u sheegay odayaashii dhaqanka ee ka tegay dhowaana in gebi ahaanba ay SC burburiyeen dhaqaalihii maamulka Somaliland. Dhaqaalaha dekedda Berbera ayaa ku xirnaa xoolaha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee laga dhoofiyo koonfurta Soomaaliya iyo sidoo kale deegaanada SC, waxaana gebi ahaanba istaagay isu socodkii koonfur iyo sidoo kale Somaliland, waxaana xayiran gawaari la sheegay inay ka badan yihiin boqolaal bilihii lasoo dhaafay. Somaliland ayaana dareentay in xilligan uu hoos u dhacay dhaqaalihii Somaliland ay ku naaloonaysay 30kii sane ee lasoo dhaafay. Muuse Biixi ayaana sheegay inay kaga muhiimsan tahay in Laascaanood uu iska fasaxo iyo inuu la hadlo in dhaqaalaha kaga imaan jiray koonfur iyo sidoo kale dadka sida weyn wax uga soo degsan jiray dekedda Berbera ay muhiim tahay in xilligan la xalliyo, isu socodka jidkana ay SC furaan. Waxaana uu sheegay in odayaasha ka yimid koonfur ay arrintaasi u istaagaan, muhiimna ay tahay, kadibna ay u soo jeesan doonaan waxyaabaha kale. Odayaasha ayaase sheegay in xilligan loo baahan yahay in dagaalka la joojiyo, go'aan adagna uu ka qaato oo uu banneeyo aagaga kala duwan ee xilligan uu ku sugan yahay si labada ciidan loo kala qaado. Balse Muuse Biixi ayaa odayaasha ku qancinaya go'aanka uu keliya isaga doonayo, sida markaasi laga soo wariyo.
Maamulka Somaliland madaxweynahooda Muuse Biixi Cabdi. Dhanka kaleetana, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa shaaciyey in howlgalkii Ceel Qaboobe lagu laayay ajaanibtii ugu badnayd ee ka barbar dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab, halka kuwo kalena nolosha lagu qabtay oo xilligan ciidamadu hayaan. Jenaraal Odowaa oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay ku howlgalayay ciidamada markaasi ee wejiga labaad ee dagaalka xogo ay horay uga hayeen kooxda Al-Shabaab ay ku beegsadeen deegaan 30 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan degmada Xarardheere. Waxa uu sheegay in kooxda ay halkaasi doomo u raranayeen, xilligaasina ay kala deganayeen hub iyo agab kale oo ay doonayeen inay ummadda markaasi ku dhibaateeyaan, isagoo sheegay in kooxda laga gubay gaari weyn oo ay ku soo diyaariyeen waxyaabaha qarxa, lagana qabsaday gaadiid dagaal. Sida uu sheegay, gaadiidka waxa uu ahaa gaadiid xamuul ah, waxyaabaha ay doomaha ku keeneen oo ay ku soo qaadeenna waxay rabeen inay ku dhibaateeyaan waxyaabaha qarxa ayaa ka mid ahaa, ayuu yidhi, waxyaabaha baabuurta lagu soo raray, waxaana ka mid ahaa gaariga loo yaqaano TNT iyo waxyaabo kale oo la mid ah ayay gaari weyn oo BG ah markaasi ku soo rareen. Alaabtaasi ayaana u socotay dhulka ay Al-Shabaab ka taliyaan. Gebi ahaanba waa la gubay gawaaridii ay ku jireen waxyaabaha qarxa, ayuu yidhi Jenaraal Odowaa. Waxaa intaasi ku sii daray in xubnaha ajaanibta ah ee la dilay iyo kuwa la qabtay ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xilligaasi ku guda jireen dejinta iyo daabulidda hubka ay doomaha kala soo degayeen kooxda. Ma jiro wax khasaara oo ka soo gaaray ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka iyo kuwa dadka shacabka ah ee howlgalkaasi fuliyey iyo kuwii ka agdhowaa, wuxuuna howlgalka u dhacay si taxadar iyo xog ogaalnimo ah, iyada oo feejignaan ciidankuna ay ahayd mid aad u sarreysa. Si kastaba, howlgalkan uu sheegay in taliyaha ciidanka xoogga dalka ay ku dileen xubno ajaanib ah oo ka barbar dagaalamaya kooxda ayaa ahaa mid qorshaysan oo aroornimadii hore ee saaka ka dhacay deegaanka Ceel Qaboobe oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka koonfureed ka xiga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Puntland oo sida ay sheegeen ka gadoodsan mushaar la'aan ay xirteen kontaroolka waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Ciidamadan oo watay gaadiidka dagaalka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa la sheegay inay guud ahaan la wareegeen kontaroolka Gaalkacyo, halkaasi oo ay diideen in gaadiidka noocyadiisa kala duwan ay ka kala gooshaan. Wararka aan ka helayna halkaasi ayaa sheegaya in gaadiidka kala duwan ee xamuulka ay ku xaniban yihiin kontaroolka magaalada Gaalkacyo, balse halkaasi ay ka socoto waan waan lagu qancinayo ciidanka gadoodsan inay jidka furaan, isla markaana ay fasaxaan gaadiidka halkaasi ku xaniban. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa sheegay in muddo dhowr bilood aysan qaadan wax mushaar ah, islamarkaana maamulka Puntland ay ka doonayaan xuquuqdooda, ayna furi doonaan waddada markay helaan xuquuqdooda, wixii ka horreeyana aanan meelna looga furi doonin gawaarida halkaasi ku xaniban. Dhowr jeer oo hore ayaa sidaan oo kale ciidamo ka tirsan maamulka Puntland oo ka gadoodsan mushaar la'aan ay la wareegeen bara kontarool oo ku yaala magaalooyinka maamulka Puntland, iyaga oo ka gadoodsan mushaar la'aan xilligaasi soo wajahday.